Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in militariga Soomaaliya ay la wareegeen mid ka mid a garoomadii ugu muhiimsanaa ee Puntland, xilli warar isoo taraya ay sheegayaan in taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo wada hubkii ugu badnaa iyo saanada loogu talagalay qaybta 54aad, uu ka tegi doono Puntland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maamulka Puntland amaro culus ayaa la duldhigay guud ahaanba ciidamada Daraawiishta Puntland ee ku aadan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollo ka tirsan Puntland. Haddaba amaradaasi maxay yihiin? Waan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno ama ay sheegayaan wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan gobolka Mudug, si gaara degmada lagu magacaabo Goldogob, waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka degmadaasi, waxaana lagu arkay gaadiid dagaal oo gebi ahaanba lagu hareereeyey aagga garoonka diyaaradaha ee degmada Goldogob. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin qaybta 54aad, waxayna u badan yihiin ciidamo dhowaan laga qoray aagga Jicboor, waqooyiga Gaalkacyo iyo deegaano kale oo dhaca duleedka lagu magacaabo ama duleedka degmada Goldogob aan iraahde. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in amar ka soo baxay taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya garoonkan gacanta loogu dhigay, waxaana gebi ahaanba wararku ay tilmaamayaan in dhowaan la filaya halkaas inay ka degaan diyaarado ay leeyihiin taliska ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo wada hub iyo saanad ciidan. Warar aan la xaqiijin sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, uu ka degi doono garoonka diyaaradaha ee degmada Goldogob, waxaana halkaasi uu kaga sii gudbi doonaa dhammaan deegaanada kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Goldogob min Gaalkacyo ilaa iyo Jicboor waxaa ku xoogan beesha lagu magacaabo Leelkase, taas oo si weyn ula dhacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaanba ciidamadii Puntland ee halkaasi ku sugnaana iskood ayay ugu biireen dhinaca iyo qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxay tilmaamayaan in Jenaraal Jimcaale uu wado hub iyo saanad ciidan oo ku filan guud ahaanba qaybta 54aad, waxaana la filayaa jarnaalku inuu gaaro magaalooyin ay ka mid yihiin Garowe, Qardho, Boosaaso, Isku Shuban iyo deegaano kale oo la leeyahay waxaa ku sugan ciidamada qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa macluumaadkii ugu dambeeyey ka imaanaya dhanka magaalada Laascaanood iyana ay sheegayaan in halkaasi laga sugayo diyaarado iyaguna la filayo in hub iyo saanad ciidan ay ka dejiyaan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Sidoo kale Buuhoodle ayaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay geynayso hub iyo saanad ciidan. Meelaha kale ee dowladda Soomaaliya ay ciidamada ka dejin doonto, sidoo kalena saanad ay u qaybin doonto, waxaa qayb ka ah magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb. Lamana oga qorshahan iyo waxa ay ka damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland arrintan si weyn ay uga soo horjeedaan, waxaana Siciid Cabdilaahi Deni uu amar duldhigay saraakiisha ciidanka Daraawiishta, iyadoo loo sheegay in gebi ahaanba aan la ogolaanin inay isku gudbaan ciidamada taageersan dowladda Soomaaliya ee ka tirsan qaybta 54aad marka la joogo magaalooyinka Puntland, tani oo keeni karta isku dhacyo.